Haddaa soo badhaydhaan, waa isdilaynaa, taa ogaada. Waa isdilaynaa, taa ogaada. Waxaa ka heshaan haynoo ahaato. Masha waa laysku badheen. Waa run, waa xog, waa xaqiiq weeye. Aqoonsiga Somaliland anu waa soo dhaweynayay Muuse Biixi kan. Madaxweynihii ku xigay ee maxaa ku dhahay shidaalkana Maxamed Kaan Axmedna ila dhisa baa idin leeyahay odayga karaamada iyo sharafta badan Maxamed Kaan Axmed. Imika iyarkaadi inaad xaasha waa kusinay. Imika waxa weeye maalin dhow ani meel igu sii qora, maalin dhow meel igu sii qora, maalin dhow waxaad maqli doontaa soo imika la Cusmaan Cumar Doon inantiisa baa reer Samatar guursanaya. Ani meel igu sii qora, maalin dhow waxaad maqli doontaan. Hadda meel igu sii qora aniga arrinta hadda aragweer mafaaliya ah odhanina hadhow. Maalin dhow waxaad maqli doontaan oo wallaahiyo oo aanan been idinka sheegin, waxaad maqli doontaan iyadoo la leeyahay. Haddaba fiirsada ereyga aan idin leeyahay, so kuwaas reer Samatar maaha. Maalin dhow waxaad maqli doontaan iyadoo la leeyahay Muuse Biixi inantiisii hal inan baa ayaa aanay ka guursan oo la leeyahay inantaas waxaa soo doonaya Ciidagale. Haddaad taa weydaan, mid labaad baa idinku daraya. Haddaad taa weydaan, mid kala dhacaysa. Ta dhacaysa miyaa ogti? Waxaa dhacaya waxa weeye oo la soo wadaa naasnuug, naasjiid, lugjiid, candhajiid, hoosjiid baa soo socota. Waxaa soo socda waxa weeye, waxaa laydin odhan doonaa haa, waxa weeye weliba dee qolada aan ka dhashay in badan baan reer Kaale Xuseen Abukar la yidhaahdo maaga, inkastoo dee ay igu yidhaahdeen odayaal Maraykan iyo Kanada degan aragweerow daa Xuseen Abukar daa bay igu yidhahdeen, laakiin dayn maayo, wallahi inaan deynin. Way nacasnimadaygaa noo soo jeeda gaaraa ku dhacday. Waxaad maqli doontaa maalin dhow idin leeyahay hebel nin weliba nin ma ka daaya odaygaa ma ka daaya, odaygaa ma ka daaya, waxbaan ogahay, waa ka daynaya, waa ka daynaya. Wareedha ku socda, labadiina ku socda, odaygaa waa ka daynaya.
Waa horta bashiina soo qabo, shiina waxaa tuurtaan maanaya meesha ma arkaysaa?
Shina waa cararay, shina waa cararay, waa reer Samatar, waa cararay.
Ma carar, ma carar, ninkan nin carar maayo.
Shina waa cararay, waa shina waa cararay, wallahi bile shina waa cararay, Ilaahay bayna dilayay.
Ma carar karee, shiina igu cabsoonaya waa nin waxaan ku awar waro Ciise Muse lisinka.
Ciise Muse ma Agu Ciise Muse ku war shina bal soo qabso.
Waxaan ku Ciise Muse weeyaan.
Waa reer Samatar weeyaan, xageed ka walanta?
War waa Ciise Muse niyo.
Naa wallah waa shina, waa waxa weeye, war shina soo qabso.
Ma isagaa kugu yidhi waa Ciise reer Samatar baana?
Waa reer Samatar weeye, idinkaa hoos u wada hadlay miya?
War.
Horta waa loofkaagii, waa loofkaagii. Hay, waa fahmaya, ku soco, ku soco.
War waxaan ku ori anigu habar awal ma cid kala tegi maayo, dameer ka tagne iska daayo, kana waa nuunuuye. Laakiin dee arrinkaa kuu sheegaya waa arrin runa, waa arrin laga fiirsado, waa arrin laga fadhiisto. Kol haddii Ilaahay baan ku dhaartee aan ilmahayga la tixgelinayn oo walaalkay una tixgelinayn una nadarkay tixgelinayn una abti ku odhanayn, dee in dib loo fadhiistaa wanaagsan. Kan laftigiisa reer Samatare waxaan odhan lahaa warintaa lu goyn, dee ilma inankay ku dhashaa sida Musabixa la garaaci doonaa, kolba loo qaadan doonaa, kolba oday meel soo joogsan doonaa. Weliba anigu xajis ma wada haysta, dee ciidagalaan haystaa le ciidagale kol haddii ilmihiisii lagala hoosbaxayo, walaalkii kala hoosbaxayo, dee waa khatar, ma garat?
Waxaasoo dhan baa arag weerar baa idinka badiyey. Musabix aqoonsi buu idin keenaya, miyaana idinka badin? Haddeerna anaa idin le xaq baan u leeyahay 5 sano, anu baa idinka badiyey. Haddeerna xaq baan u leeyahay 5 sano. Haddii shanta sano ay ka tanaasulena waa isla Maxamed Kaahin, anu baa idinka badiyey. Anu weli halkii baan taaganahay, anu baa idinka badiyey, sooma?
Warnaad guulaysatay deeyo, laakiin nin yaroo faaraad ku darsatay 6 sano maad dagaalamaya, 2 sano macaarid baad ahayd. Taa laftigeeda waan ku hayaa, soo moogid?
Ma intii adeerkay Muuse?
Waar 2 sano maad macaarid ahayn oonad xisbiga hoosta kaga soo jirin?
2 wiig be, 2 wiig be ahayd markaan ka soo noqday, 2 wiig be.
Aniga 2 sano iyo qoranta gidaarka igu qoran tahay niyo.
Waa 2 wiig ba ahayd, 2 wiig.
Ya.
2 wiig ba ahayd, waa intaan ka imid Hargeysa, 2 wiig ba ahayd.
Saas wax isugu qoraya, soo moogid? Saasaa la isku xisaabinayaana.
Ee xisaabe labada wiig maxaa dhacay de? Soo nagii sirtoodii bannaan keenay, waxay ku hadli jireen wax waalan baad. Labadaa wiig ba idinkaaba ku faa'iideey, miyay xisaabiseen?
Ha, wax badan baanu ka helay deme, wax badan baanu ka helay.
Ma ku yara noqdaa?
Laakiin
Imika wadana mayra sheegta way wadan ma ku noqdaa? Idinku baa faa'iidaya, anu faa'iidi maayey.
War may, waxba wadana ku noqon imika, wadana way ka dhamaato, waqtigii uu ka dhacay, maxaad kaga noqon xusbiyada?
Laba Way waaba ku faa'iideeno, xoogag badan baan idiin keenay, waybaad i xisaabiseen labada wiig.
Xusbiyada. Deme aniga
7 sanaa idiin dagaalamayey, 2 wiig baa xisaabisan miya?
Maya, aniga labada wiig waxay yahay magu 2 sano, hal maalin keliya intaadna buufinaysay baa sanadii aad soo moogi.
Ayaa sanad ku dhufatay.
Ah.
Wallahi nimco way tahaan, nimco way tahaan oo maalintaan hadleen idinka soo horjeeday sanad ba idin xisaabsanay.
Soo nagis caayin kula aabahay baa ka hoose maalin saa kugulahayn waan ku caayin.
Xataa aabbahay baan cayday oo dhintay, odaygaa ila hadlay.
Caayin, ha caayin, soo digi waay.
Nahay cay nayda nayda intee ku lahaa?
Dayn badan.
Way ku socon.
Warniyo, wallaahi caawa dadkii way seexan lahayiino, gulubyadii baa soo dhexdhigay moogta intaan kaa maqnaana.
Dee madaxweynaha dee odayga u hambaliye, mar kale u hambaliye, ku celi.
Waar ambalyo, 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 geerida ku ilowda niyo, ambalyo, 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 ambalyo niyo, odaygaa noo soo da'yareeyo, nooga dhiga 30 jiruun. Wallaahi bilaahi tallaahi, midda qoran xitaa diirka haddaan uga saari karaniyo oo maskaxdana kala hari karano, maskax fiican waan gelin lahayba moogta ya. Wallaahi yaa noo siiyaniyo, Ilaahay waxaan leenahay inuu 30 jirka noogu soo noqdo, yuu naga gaboobinba 100 sano dambe de hanala qaato de.
Muuse.
Wadankaba wuxuu ka dhigi haa de ugu dhacay. Noo soo doondoon warshadii la sheegay lahaa dadka kala bedeshaa, maaragta?
May De horta Ilaahay bayna dilaya odayga de mar hadduu aqoonsigii keenay dee alxamdulilah, arrintaas way dhammaatay, laakiin wixii ka dambeeyay dee raggiinuu ilaashada, raggiinuu ilaashada wixii intaa ka dambeeyay, ila imka Muuse waxbay noogama baahna moogta.
Ya. Maya wallahi. Waxba ha nooga baana imikana la talinta unbuu noqonayaa Somaliland oo wixii yar ka xumaanaya wixii u wanaagsanaan in baloo yar daba fadhiisan doonaaye. Ya, shantan sano markuu soo laaco, shantan sano markuu soo laaco intaa unbaa loo daba fadhiisan doonaa. Laakiin anu waxaan kasii yaabanahay madaxweynihii Jabuuti oo aad u ooyaya caawa Twitter.
Waa la wada ooya Twitterka spaceka miya haddaad tagto saa loo ooyayo, inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, see wada ooye.
Twitterkii baan yartago, haddaad arki lahayd oo fajici lahaydba waa ada ka dhacaysa.
Ooya, ictiraafkii baa lagu dhawaaqaya, maxay baa lagu dhawaaqaya, oohinta ka dhacaysa nimankii aan ishayn jirnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War Daaroodkii nimankii Garxajis baa ka oohin badan ba, maxaa iyaga ku dhacay kuwan?
Dee nima waxaa ku dhacay xanuun, xanuun baa ku dhacay, waxayna waxba ka qaban karayn ya oo dhibaato ah.
Adeer Muuse de Muuse de Ilaahay baa de adeer aqoonsiga ku beegay, ma annagaa de gacmaha qaban karayna? Adeer de Ilaahay baa ku beegay, ma annagaa Muuse ka qaadi karayna? Wuxuu de isagu keensan dee cid la adeegsanaa la adeegsan la maanaa Muuse mid ka soo qaadi karaa ictiraafka? Dib mau dhigi karaa? Propaganda ma ku furi karaa? Horta Ilaahay baa siiyey, waa taariikh u qoran. War eeg, ninka raggii markuu guul gaaro waa xaasidnimo. Haddaad xaasiddo waa xaasidnimo mogta. Waa ninka dee isaga ictiraafka keenay, waa madaxweyne ictiraafka, Muuse ictiraaf annaga ka hor istaagi karnay, Ilaah baana diliyey. Xusbiga kama mid ihi, Ilaah biyo inaan xitaa shaqo kulahayn. Ku soco.
Waxaan ka baqanayaa dadka qaarkood inay marka maalinta lagu dhawaaqo dhowr iyo 70 qof inay dhiman doonaan baan ka baqanayaa oo naxdintaas weli dhayldhayl bay dadka qaarkood la tahay. Waayo Twitterkan ka arkayay waa la kala iibsaday, ma Burciya Hargeysaa noqon doona la aqoonsanayaa, maxaa lagu falayaa nimanka ka dhacayay dad sheeganaya weliba ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay warniyow aqbala, tani way socotay, Ilaahay baa arrinka soo dhammaystiray, Muuse ictiraafkiisu keenay, waa 500 oo sano hadlahaynteedu leeyahay, wuxuu leeyahay kufaanideeda, wuxuu leeyahay daba socodkeeda. Annagaa markii horena ilaa lacagtii keenay, maantana aqoonsigii Somaliland naga u keenay, maxaad naga rabtaan dee reer Somaliland oo hambalyeeyaan leeyahay oo Muusena hambalyeeyo duce u duceeyo odayga.
Anaa ugu horeeya, soo anigu uma horeeya, idaacaddaasi ma duubna, anaa idinku horeeya. Anuu xusbiga Kulmiye miyaan ka mid ahay?
Haye.
Soo cidmay anaa kow ka ah oo muwaadin reer Somaliland ah Oo Muuse Bixi ku hambalyeynaya aqoonsigaa uu keenay oo idin hambalyeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Guushaa gaadheen dee aanu idin xaasidi mayno.
War baga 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 gaadhino.
Muusena anu xaasidi maayo oo Ilaahay gogi. Waa nin guul gaadhay, waa nin la dagaalamayey localka intuu ka tegay. Waxa weeye uu gudbay inuu yidhaahdo Somaliland waa inay dowlad noqdo. Wallahi na idin xaasidin, guul iyo gobnimo wey. Hadday yidhahdaan hataa arag war waa isku qabiil, war xataa isku siyaasad ma isku qabiil waanu nahay, laakiin isku siyaasad mani. Laakiin wuxuu keenay de anigu waa gobonnimo iyo sharaf baan u haya, waayo ummadda dhan baa ku faa'iidaysa. Aqoonsi baa keenteen, sharafi reer Kulmiyow, guul baa gaadheen. Anaa idin le, anaa idin hambalyayn, ree Ucida, anaa idin hambalyaynay. Guul baa gaadheen, xusbigiina guul buu gaadhay, aqoonsi baa keentay. Bilaahi xitaa madaxweynihiina.
Weliba inuu weliba dee haddaad xisbigii intaad la hadasho uu hambalyada ugu horreysiiyo odaygaas ugu qalmaa hambalyada Somaliland. Ha wallahi Faisal.
Waa nagii hambalyeennay. Waa kii soo hadlay guddoomiyahaygii Faysal Cali Waraab, waa kii yidhi anu waan diiday, Musabixi baa ku helayay credit, yeeli maayo.
Ah yes, wuu yidhi inta.
Aqoonsigu waa inuu dhacaa buu yidhi. Waa nagii anagoo hadalnay mar hore, anuu hadlay guddoomiyahaygii iyo musharaxaygii Aragweerna waa ereygaas buu idin leeyahy. Annagu muwaadiniin baanu nahay, haddaan reer Ucidinahay muwaadiniin baanu.
Wix gives you the power of AI to build the website you need with full business function.
Muwaadiniin baanu nahay, idinkama xaasidin.